Soomaaliya waxa ay gashay xaalad kala guur ah. Dhowaana waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr maalmood uu shirkaasi socday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo uu ka mid ahaa qodobadaasi in la isla gartay nooca doorashada ay Soomaaliya aadayso. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa guud ahaanba qaadacay shirkaasi, waxaana madaxda labadaasi maamul ay shir kale ku yeesheen magaalada Garowe, warmurtiyeed kalena ay ka soo saareen. Haddaba suuragal ma tahay iyadoo is-ogol siyaasadeed uu jiro in Soomaaliya ay gasho doorasho wakhtigeeda ku dhacda? Saaqidaada toddobaadka ayaan arrintaasi ku eegaynaa, waxaana igala qayb galaya xildhibaan Dr. Cabdi Cali Xasan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, iyo agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee loo yaqaano CRHD, garyaqaan Luul Salaad Ibraahim. Dhammaan kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Barow.
Intii aan guda gelin dooda, marka hore aynu dhegaysano warbixin arrintaasi ku saabsan uu magaalada Muqdisho inoogu diyaariyo wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Okey.
Waqti kooban ayaa ka hara muddada xilhaynta hay'adaha dastuuriga Soomaaliya. Xilligana ma muuqdo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray nuuca doorashada dalka ka dhici karta. Waxaase wadahadalkii ugu dambeeyey banaanjoog ka ahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxaa ugu muhiimsan oo laga soo saaro Dhuusamareeb 3? Diini Maxamed Diini, gudoomiyihii hore bulshada rayidka, ayaa weydiiyey su-aashaasi.
Runtii Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay labadii doodood oo socotay ayaa mid guuleysatay. Doodu waxay ahayd doorasho qof iyo coda in la qabto, waktigii doontaba ha qaadatee, oo ugu yaraan taladii guddiga doorashooyinka la tixgeliyo. Dooda labaadna waxay ahayd muddada yani dowladdu ay haysato xilkeeda waa inay doorasho ku qabato, doorasho suurtagalana ay qabato. Halkaasna waxaa ku jabay ukuntii oo waxaa laisla gaaray ugu yaraan madaxdii kasoo qayb gashay Dhuusamareeb 3 oo saddex maamul iyo madax dowladda federaalka ah waxay ku heshiiyeen in doorasho suurtagala la qabto oo waktigeedana lagu qabto.
Talihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa qaba in wax laga xumaado ay noqon doonto haddii hadda dadka Soomaalida, gaar ahaana nidaamka siyaasadda, looga yeero xarada Xalane ee ku taalla gudaha garoonka Muqdisho, halkaasoo fadhiisan ah beesha caalamka.
Waa mahadsan tahay VOA. Runtii arrinta wadahadalka mar labaad laga yaabo inuu Xamar ka bilowdo oo maamuladii ka maqnaa Dhuusamareeb iyo madaxda federaalku ay Xamar ku yeelato waxay dhamaystir u tahan isleeyahay heshiiskii hore ee Dhuusamareeb 3. Laakiin waxaan aad u rajaynayaa in aan ay Soomaalida kaliya inay wada hadlaan ay tahay oo aysan, maxaan ku iraa, aan Xalana laga soo faragelin. Maxaa yeelay faragelin Xalana hadday dhacdo, ayagu hadday heshii waayaan oo ay dhamaystiri waayaan heshiiska oo Xalana in laga soo farageliye ay dhacdo, waxay bixinaysaa sawir ah in gadaal loo noqday, waxay bixinaysaa sawir ah in loo noqday road mapka Augustine Mahiga. Madaxda Soomaalidu marka shalana waa heshiiyeen, maantana waa heshii karaan.
Magaalada Garowe maalintii shalay waxaa warmutiyeed ka soo saaray maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana soo dhoweeya dhigooda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba wadahadallo dib loo ambaqaadahay maxay ka dhigan tahay? Rajadiisu intay la eg tahay? Waa kan Diini Maxamed Diini.
Runtiina waxaan isleeyahay kaalinta beesha caalamka ay ka qaadatay isu soo dhoweynta siyaasiyiinta Soomaalida amaba hakinta qorshihii baarlamaanka federaalka ahaa inay muddo kororsi samaystaan iyo inay maamulada iyo dowladda federaalka ay isku riixaan, runtii waxaan isleeyahay waa wax mudan in loogu hambaliyeeyo beesha caalamka. Marar badan haddaan nahay bulshada rayidka waa dhaliisanayn kaalimaha maaragtay beesha caalamka oo aan mararka qaar dhehaynay waxyaabaha siyaasiga dowladda federaalka ee go'aamada qaar ay gaarayso oo maaragtay gacantugaalaysiga ah ayaga ayaa u saamaxayay oo ku dhiirigelinayay. Laakiin markii ay khatarta u muuqatay doorashada khilaafka ka dhalan kara, xaddiga uu yeelan karo, go'aanka ay qaateen waxay mudan yihiin in loogu hambaliyeeyo. Runtiina waxaan isleeyahay cid kale oo hadda guushan sheegan kartaa ma jirto. Runtii way dadaaleen maamul goboleedyadu, dowladda federaalkana waa dadaashay. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka sheegay shirkii Dhuusamareeb 3-na waxay ahayd khudbadihii uu jeediyey intii uu madaxweynaha ahaa tii ugu macquulsaneyd, oo uu sheegay doorashadu inaan la qaban karin doorasho.
Iyadoo oon deegaanadii lagu qabanayo doorashada aysan raalli ka ahayn.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa dhanka kale walaac ka muujiyay xaaladda amni ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay hadda inaysan muuqan in Al-Shabaab lagula dagaalamayo gacanta midig, taasna ay keeni karta khatar amni loona baahan yahay feejignaan markay timaado xilligan oo kale.
Qodobka amniga waxaan isleeyahay way jirtaa arrinta ku saabsan in oo ay xaaladahan kala guurka ay amniga saameynayaan, way saameynayaan, si adag ayay weliba u saameynayaan. Saddex dhinac ayayna ka saameynayaan. Dhinac waa dhinac ciidamada amniga sugayay oo haddaan siyaasadda laga ilaalin oo aad looga taxadirin laga yaabo in isku dhac ka yimaado ayaga iyo maxaan ku idhaahdaa shacabka amba siyaasiyiinta. Qodobka labaad, nimankii xilligan oo kale weeraro waxay soo qaadayaan coors ah oo aad maxaan ku idhaahdaa uga ballaaran intii hore, ayagoo ogsoon in laga mashquulsan yahay. Marka in sidoo kale coors loogu talagalay u baahan tahay ka hortag, proactive in la noqdo oo loo diyaar garoobo oo weeraro lagu qaado ayaga intay weerar soo qaadi lahaayeen. Meesha saddexaad ay ka saameynaysana waxaa weeye arrinta ku saabsan ilaa hadda aanan maqal in la diyaariyey howlgal weyn oo ayaga ka dhan ah.
Muddo bil ah ayaa laga joogaa markii codka kalsoonida ay weyse xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, ilaa iyo haddana madaxweyne Farmaajo sooma magacaabin ra-iisul wasaare cusub. Haddaba maxay tahay sababta loo soo magacaabi lahay ra-iisul wasaare xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guura? Waa kan Diini Maxamed Diini.
Anigu horta waxaan kamid ahay marka laga hadlayo legal opinionka dadka aaminsan yani acting prime ministerku inuu yahay sharci daro, isla markaasna dowladda in ay constitutional tahay in ra-iisul wasaaraha lagu soo magacaabo 30 casho inay constitution tahay dadka aaminsan ayaan kamid ahay. Waxaan isleeyahay waxyaabaha daahiyey waxaa kamid ah dowladdu waxay ku marmarsiyootay hadda ka hor in maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif uu sameeyey acting prime minister oo ay tahay constitutionka ma waafaqsana, laakiin ay tahay legal precedence. Taasna waxaan aaminsanahay inay tahay extrajudicial maaragtay argument oo aan isleeyahay waxbaa lagu qaribayaa.
Iminkan aan dib idinku celiyo barnaamijkii faaqidaada iyo saaxiibkay Cabdicasiis Barrow. Cabdicasiis.
Mahadsanid Cabdulqaadir.
Wa tahay, haddii aan Doctor Cabdi Cali Xasan ku hormaro, marka hore waxaad ka warantaa hanaanka doorashada la isla qaatay ee Dhuusamareeb lagu gaaray, muxuu kula muuqdaa aragti ahaan markaad eegto?
Horta waa fiican yihiin nimanka dowlad goboleedyada inay intoodii isu timid iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxay isla soo dhadhaweeyaan, laakiin tii codkii ugu dambeeyey maaha. Laba dowlad goboleedna waa ka maqan yihiin, baarlamaanka federaalka oo iskale go-aankama dambeystana waa ka maqan yahay. Waa soo dhaweyneynaa mar walba oo saddex qofood oo Soomaaliyeed ay isfahmaan, hal tallaabo hore loo qaaday. Wuxuu ka koobnaa heshiiskaas qayb sharci ah iyo qayb siyaasada. Qaybta siyaasadda aniga aadan usoo dhaweynaya, laakiin qaybta sharciga weli doodaan ka qabaa, waan la sugayaa golaha shacabka intay ka imaanaysa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Haddii aan isla su-aashaasi aan jawaabteeda sii siiyo xildhibaan Cabdirasaaq. Xildhibaane, sidee aragtidaad u tahay heshiiska lagu gaaray Dhuusamareeb?
Aniga waxaan u arkaa inta badan horta waxaan la qabaa xildhibaan Cabdi Cali siduu u sheegay, laakiin waxaan u arkaa inay ahayd nooca doorashada meeshaas lagu soo gaaray nooc mushakal ah oo aan la garanaynin inay tahay doorasho dadban, inay tahay doorasho qof iyo cod ah. Waxaa heshiiska qodobadiisa ku jiray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay maamulayaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, sida Cabdi Cali sheegay, sharciyan markaa fiiriso sharciga lagu aasaasay, khaasatan qodobka 14aad oo hadda ka kooban ilaa iyo 30 shaqo oo ay ayaga keliya leeyihiin, hal meel ay kaga jirta ama ay kaga xusan tahay inay maamulaan doorasho dadban kuma qorno. Marka dhanka sharciga, sida Cabdi uu sheegay, wax badanaa ka qaldan. Markaad fiiriso axsaabta oo la yiri yani waxaa lagu tartamaa xisbiyaal, ayadana waxay u muuqataa sidii iyadoo la aadayo loo socdo doorasho oo qof iyo cod ah. Waxaa dhinaca kaleeto markaa fiiriso yani qaabka ah in yani deegaan iyo beel wax lagu dooranayo, markaa dhinacaas fiiriso iyo in oday dhaqameedyadii weli ay qeyb ka yihiin, waxaa moodaa inay tahay doorasho dadban. Marka oo mushakal waa markaan leeyahay waxaa waa labadaas weji aniga ii baxay markaan fiiriyey nooca doorashada.
Dabcan cilado kaleeto waad leedahay, fadhiga looma wada dhammayn, waa laga maqnaa. Wax heshiis siyaasadeed marka la gaarayan waxaa loo baahan yahay wada ogol ama consensus wax la yidhaahdo meeshaas. Marka wax weyn oo aniga hadda yani waa bilow fiican, sax, sababtoo ah ewel doorashada ma la aadaa iyo ma la aadayaaba laisku haystaybu.
Aad baad umahadsan tahay Luul baan markaan siin doonaa anoo idiin soo laabanaya. Luul, doorashadan waxaa sida muuqata ergada xildhibaanada dooran doonta lagu sheegay in xildhibaan kastaba 301 mudane ay dooranayaan. Ma u muuqataa mid dadka loo soo dhaweeyey inay wax doortaan?
Waa mahadsan tahay. Ha, waa aaminsanahay in dadka loo soo dhaweeyey, laakiin waxay u baahan tahay iyada naftirkeeda in la kala saaro oo maxay ahayd, maadaama doorasho la aadayo, doorashadana markii golaha shacabka la doortona oo madaxweyne lasii dooran doono, 301da qofood la sheegana inay keliya golaha shacabka ay dooranayaan. Aqalkii sare haddana awoodiisii ay leeyihiin weli maamul goboleedyada, oo inkastoo maamul goboleedyada isaga uu matala, haddana la yiri maamul goboleedyada baarlamaankooda soo dooranayo, weli shacabka awood sax lama siinin. Waayo waxay ahayd haddii shacabka awood sax la siinaayo in maamul goboleedyada awoodda weli gacantooda laga bixi, waayo codka lagu beri ee lagu kala bixi doono, in la iibsan doonana ay caddahay, in la xoogi doonana ay caddahay. Waxaa weeyaan golaha maxaa aqalka sare xildhibaanadooda waa kaasaana meel u ridi doono sawdka dambe ee madaxweynaha. Marka haddii doorashadii la dhahay doorasho xisbiyaa lagu aadaa la yiri, haddana 54 qofood oo kii gobolka Banaadir haddana 13 oo asagana aanan la cadeyn qolada doora doonto oo meesha ku jiro. Marka weli shacabka qofka ay iyaga danayn lahaayeen dhinacay u dhacaysa ma dhawa, laakiin haddana waxay ka fiican tahay 100% ay aada uga habboon tahay, jaaniskooduna ay kusoo bandhigan karaan qofka rabana soo dooran karaan doorashadan.
Sida muuqata rajana dhinac baa laga muujinaya, dhinaca kalena waxaa muuqanaya in qof kasta shaki iyo walaac uu muujin karo. Haddii xildhibaan Cabdi Cali adiga aan mar kale kuusoo laabto, maxay tahay in walaac la muujiyo iyadoo haddana madaxdii Soomaalida kuwo badan oo kamid ah Dhuusamareeb aragti siyaasadeed oo mida ay ku qaateen?
Walaac la muujinaya arrinta siyaasadeed maaha. Siyaasiyiintu inay heshiiyaan oo dalkan hore in loo wado oo laga heshiiyo oo ay isla gartaan waa qabaa siyaasiyiinta, laakiin haddana inay noqdaan cidda keliya ee dembi kasta geli kara oo aan ayaga la ciqaabayn oo sharciga ka weyn inay noqdaan ay aadan uga soo horjeedaan. Walaalkeyga ani meesha uu ka jira meesha way dalkan dastuuruu leeyahay, dalkan sharciyuu leeyahay. Waxaan uga duwanahay siyaasiyiin badan oo saaxiibaday ah, dadka kale oo dhan hala ciqaabo, hala xukumo, dembigooda halagu qaado, kii sharciga jabiyey leeyihiin. Laakiin ninka siyaasiga markuu sharci jabiyo waxay rabaan inay yidhaahdaan siyaasigu sharcigu ka weyn. Adduunka meel laga sheegay male, sharcigaa ka weyn wax walba. Siyaasaddu sharcigay ka dhiran dhiransantaa. Waxaa ka muuqata meeshaan, meesha aan leeyahay aan ka duraayo aniga waxay tahay oo walaalkeyga ka muuqdo 301ga la sheegaya aniga waa diidanahay. Number one, doorashada waa in shacabka loo geeya, tirada dooranaysa intay rabta ha noqoto. Aniga Ceelwaaqa laga soo doortaa, degmada Ceelwaaq la geeyo. Saaxiibka Cabdisaaq Buulobardaa laga soo doortaa, Buulobarde kursiga la dhigo. Reer Buulobarde intii imaan karta. Mogtahay doorashada dadku waxaysan ogeyn waxaa weeye adduunka horumaray xataa doorashada turnout waxa la dhahaa jiro, dadka soo baxa oo inay doortaan qasab maaha. Muddo dheer aan dal doorasho qof iyo cod aan deganaa, maalinkaan rabana waa tegaya, maalinkaan rabana ma tegayn. Marka macnaheedu waxaa weeye dadka oo dhan ma wada imaan doonaan. Waxaa imaan doonta inta danaynaysa, inta danaynaysana cid sheegi karta male. Madaxweyne Farmaajona ma sheegi karo, gudoomiye Xaliim Yareyna ma sheegi karto, aniga iyo Cabdisaaqna ma sheegi karto.
Laakiin ma la joogaa xilligii doorasho qof iyo coda maanta Soomaaliya aadi lahayd, mase loo diyaarsan yahay?
Ha, fiiri, 300 meesha laga soo aruuriyey ay joogaan kuna waa imaan kartaa. Fiiri, wax diidaay oo Ilaahay usbar haddaan aan isyeelyeelin, mogtahay, waayo annagu aan isyeelyeelin, mogtahay. Aniga waxaan qabaa meeshii 300 oo qof cod ay soo baxday, 300 oo cod soo gasho, kunna waa soo geli kartaa. Laakiin cid dhihaysa ma lahan Buulo Barde. Ani ma sheegi karo inay kun soo baxayso iyo inay saddex asleeb soo bixi doonto xataa haddii la geeyo. Markii dadka qaarkood ayaa iskood u baqi doona, waxaaba laga yaabaa saddexda inay soo baxdo. Laakiin maxaa u xanibe qofna falli u siinaya, qofna aa u diiday aa leedahay ma codaynaysa? Maxaa ku kala dooranay?
Cabdirasaaq aan siinaya. Xildhibaan Cabdirasaaq, markaad eegto aragtida ah in Soomaaliya ay mudnayd doorasho qof iyo coday in ay aado, ma kuu muuqataa adigoo ma la joogaa xilliga?
Bismillahi, aniga waxay la tahay horta doorasho cod iyo qof ah in la aado yani waxay xoojinaysaa dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sababtoo ah qofku wuxuu helaa kalsooni.
Dadkii soo doortay kalsooni ka helaya, wuxuu dareemayaa inuu dadkii soo doortay uu yahay qofka masalayo. Doorasho codii qof ah in yani laga shaqeeyo mar hore ahayd, horta waa laga shaqeyn waaye, nasiib darro waa laga shaqeyn waaye. In hore looga shaqeeya ahayd, lagama shaqeynin. Suurtagalnimada hadda marka aniga shaki badan aan ka qabaa in hal doorasho qof iyo coda in la aadayo yani ay suurtagal tahay haddii aanan waqtigaa lagu daray la dhehayno heshiis aan lagu gaarayn siyaasadeed. Haddii heshiis siyaasadeed lagu gaaro, la yidhaahdo waqtigaan u baahannahay doorasho qof iyo codaa laga shaqeynaya hala aado, waa gooni. Laakiin doorasho codii qofkaan iska samaynaynaa, Xalimyarayna waa dhihi jirtay hore, way u tiri. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne Farmaajona mar buu yidhaahdaa doorasho qof iyo codaan aadaynaa. Wax fiican waaye, laakiin shaqay u baahnay, shaqadiina lama soo qaban. 3 sanaa la haystay oo doorasho cod iyo qof lagaga shaqeeyo. Infrastructureki waa dhisnaa, shuruucdii axzaabta waa diyaaray ahaayeen, shuruucdii maxaa la dhahaa guddiga madaxa banaan diyaaru ahaa, maxaa la dhahaa kii doorashooyinka 2019-kii la soo sameeyey.
Laakiin markaan aadna hadda suuragal ma tahay?
Aniga hadda qof iyo cod waktiga harsan iyo rabitaanka dadka saamileyda siyaasadda markaa fiirisid, waktiga waxaa la joogaa kala guurka. Marka waktigaanaan kadibaan yani cod iyo qof sida lagu gaari lahaa aan ka shaqaynayna, aniga waa ila adagtahay, macquul ila ma aha.
Waa tahay garyaqaan Luul, markaad eegto marka doodan labada dhinac u ka socotay ah in xildhibaanadu ay weli leeyihiin doorasho qof iyo codna dhinac uma cadda oo xilli laga soo shaqeeyay lama gaarin, xildhibaan Cabdi Calina uu leeyahay wayahay doorasho qof iyo coda in la aado, bal markaa labadaas aragti dhiraan dhiriso, may tahay arrin dood la keeni karo oo ah in dhinacaas la isla qaato?
Horta labada aragtiba laba aragtiyood oo jirtay ahayd oo maxay ahayd Dhuusamareeb waxa loo tagay aragti kala duwanaansho in laysu keenay ahayd. Marka labadoodana waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaa. Laakiin waxaana qabaa waxay tahay doorasho qof iyo coda in la aado shuruudo badan ay u baahan tahay. Waxaa la jiro waxaa la yirahda waxaa jiro la yirahda electoral cycle oo beri iyo durationka inta lagu jiro iyo post ah. Marka hal hal aan u dul istaagna wax laga qabtaa ayaatee ma jirto. Taas marka inaysan soconaynin beeshii caalamkii iyo annaga iyo caqligeena intii isu geynay, madaxweynihii in qar Allah siiya oo dadkii la qaatay. Taas marka hadda maanta waa laga soo tegey. Xildhibaan Cabdi Cali iyo Cabdirasaaq labadooda baarlamaankay joogaan, ayagaa laga rabaa inay noo marka ayagaa vote-ka noogu dhimeeya. Koodii waa soo kuwaas kale way soo cadaadeen. Sida maanta aragnay statementiga ee Puntland iyo Jubbaland ay soo saareenna, sida ayaga ay rabeen kulley waa la sameeyey, wax dhibaataa kama aysan muujino. Kaliya waxay dhaheen shir kale aan isugu imaanayna waxaa mana tegaynaa. Marka aragti kala duwanaanshahaas waxaa soo afjari kara golaha shacabka soo afjaraya, ayagaa laga rabaa inay soo afjaraan. Si ay kusoo afjari lahaayeenna waxaa laga rabaa inay dadkana la tashadaan, bulshada rayidka iyo dadka maxay ahayd, si caqliyeysanna loo fikiro oo aana maxay ahayd la dhihin saana anaga rabnaa iyo qof codi wadanka inuu aaday ahayd. Dastuurkan oo qabyada ah 2012 ilaa tuna waxaa ku qoran doorasho qof cod in la aaday ahayd, ilaa haddana lama aadooyo. Dowladda ka dambeysana sanadka iyada ugu dambeysa inay gebgabaysay rabtaa ee maxay ahayd shaqada ay meesheeda kasii wado. Marka yaana waqtiga dadka laga luminin mar walbana horta technical delay waa imaan. Anaa maanta waxaan ballan qaadi karaa inuu tan hadda la joogo naftirkeeda waqtigeedii lama cadeynin oo ma la dhihin guddiga doorashooyinka qaranka ee intaasay ku shaqaynayaan oo doorashadan ku qabanayaan. Mideeda kale, xuquuq ma u leeyihiin guddiga doorashooyinka qaranka inay doorashadan ay ka shaqeeyaan naftirkeeda, maadaama iyaga loogu talagalay doorasho qof iyo cod inay ka shaqeeyaan? Waxaa kaloo ayadan meeshii taagan ah guddiga naftirkooda waxaa la yidhi waxaa la shaqeynaya oo maamul goboleedyadeeda la tashanaya. Marka fiirisay statementigaasiita oo lasoo saaray, min madax ilaa gadaal waa isku wada duuban yahay. Marka wuxuu u baahan yahay inta caqli saliima lala yimaado, la fadhiisto, heshiisuu u baahan yahay in laga heshiiyo. Dadku waxaa la yidhi way isku soo baxayaan, hal maalin wada codeynaya. Security issue waa jiro, ciidan boolis oo Soomaaliyeed oo maanta midaysan oo meel walba inta tago dadka lamaana qaadaya ma jiro.
Xildhibaan Cabdi Cali, dad fara badana waxay isweydiinayaan maadaama ergo 51 lasoo maray, 301 ah hadda la joogo, dadku la leeyahay waa la dooranaya, xildhibaanku way dooranayaan. Dad fara badana waxay isweydiinayaan maadaama walaaca ugu badan tiradaas xildhibaanada ay ka muujinayaan oo ergada ah, waxaa meesha imaan karaa in musuq maasuqi iyo lacagihii dadkii lala gaari waayo. Taas ayayna xildhibaanadu walaac uga muujinayaan leeyahay. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
May, horta mar walba laaluush way. Hadda aniga de waxaan u diidanahay 301-ga, 300 laaluushaa la siinaya ninkii keeno 301 had codayso. Horta kow waxaa ogaanaysaa dadkii la kala dooranaya. Qof walba wuxuu isku dayayaa, siyaasi walba inuu saameyn ku yeesho ciddii asaga codka siin lahayd. Macnaheedu horta kow dadkii bulshadii aa isku diraysaa, waxaa isku diraya ani ii dan ah Yaa iga soo horjeeda? Odayaashii yaa soo qoray 300 sidii magta loo qaybsan jiray? Dabcan waxaa la aadaya tiya lagu noqonaya meeqa xariga beeshaan wax ku qaybsataa. Taasaa marka waxay keenaysaa weli cunsurinimaa ka jirta meeshaan. Anigu waxaan qabaa marka laaluushkiina ma laga baxaayo. Tan kale, doorasho dadban waxay cilad ku tahay amniga dadkaana laga hadlay oo gariiqaanluul ay ka hadashay. 350-kan waa la laynaya. Hadda waxaa bilowday nabadoonkii ugu horreeyay oo tacsiinaya wasiirka xaafadooda, nabadoon kamida nabadoonadoodaa dhintay. Waxa loo dilay wax kale maahan, ergow qorayaa iyaa timid, waa lagu bilaabay, waa la laayay. Haddii laakiin doorashadan qof iyo cod laga dhigo, oday mana target ma noqonayo, saddex qofoo iyo 50 iyo 500 iyo meel ku jirta target ma noqonayo, shacabka oo dhan ma la laynayo.
Laakiin hadiiba la dilay ama la dilayo dadka ergada soo xulaya, haddii Soomaali loo dhigo doorashadaasi la yidhahdo dadku ha codayaan sida aad ku doodayso, dadkaas kale oo tirada badan ee aan cid waardiyeysa ama ammaankooda damaanad qaadi karta ay yar tahay, soo maaha in qudhooda halis loo weecinayo?
Maya, dadku Shabaab waa ka badan yihiin. Shabaab waxay ka faa'iidaystaan wuluulka shakhsiyaadka. Fiiri, halhalay nooga adag yihiin, laakiin haddii aan isku duubannahay xataa ma aadayaan. Shacabka magaalada degmada ee Buulobarde hadday codeeyaan, shacab reer Buulobarde oo dhan ma dili karaan, mana dilaayaan, waana ogyihiin. Xaqiiqda waxaa hal qof ma la hadlaayaan, yay eedeynayaan, ayagaa ku jira, gabdhahooda ku jira, wiilashooda yay soo qabanayaan, markii shacab Soomaaliyeed way. Laakiin haddaa adi u xisho oo dhahdo intaanoo neefa ugu talagelay ciidul adxaa oo la bireeyo, waa biraynaya. Adaa waxaa u xushay dadkuu dili lahaa, ma garan.
Arrintaasi waxaan jeclahay in halkaa ugu gudbo. Waxaa jira khilaaf ku aadan maamul goboleedyada qaar inaysan arrintan la dhacsanayn, sida Jubbaland iyo Puntland oo kale. Marka laga yimaado in heshiiskaasi aanay qayb ka ahayn baarlamanka, hadda wixii Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey baarlamanka la horgeenaya, rajo intee la-eg ayaa laga qabaa, Xildhibaan Cabdirasaaq, in aad meel marisaan?
Wallahi horta waa yani horta waa wax laga xumaado waaye in yani dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii aysan isku aragti ahayn. Markay noqoto dhanka doorashooyinka, markaa fiiriso inaysan isku aragti ahayn. Waa fiicneed Puntland iyo Jubbaland labadaba inay meesha tagaan, waa fiicneyd. Wixii ay diidayaanna meesha ay ku diidaan ayaga naftooda. Waxaa la rabaa dadka garta in la sheegaa la rabaa, ayaga naftooda inay meesha tagaan, waxay qabaan meeshaas ku sheegtaan ay ahayd. Dhinaca kale markaa ka fiirisana, ayagana waxay gar ku leeyihiin inay yidhaahdeen wartiyo horeeto oo Dhuusamareeb 2 ayaa waxyaaba lagu ballamay, waxyaabihii lagu ballamayna nin baa garantoor markaas ka ahaa oo ra-iisul wasaare jira. Hadda ra-iisul wasaarihii lama hayo, ra-iisul wasaarihii soo magaco waa meesha isugu imaana, markaas aan wada hadalno. Marka waxaan isleeyahay aniga maamul goboleedyada ka maqan yani culays badan ay ku leedahay heshiiska dhaqangalkiisa, waana sababta hadda keenaysa in ayagii ay yimaadaan Xamar. Haddii heshiis consensus lagu yahay lasoo gaaro oo yani mar walba yani laisku soo raaco oo la yidhahda mar walkaasaan qaadanay, sidaasaan kusoo heshiinay, oo baarlamaanka la keeno, baarlamaanka waa ka dooda yani heshiis walba oo siyaasadeed, sababtoo heshiiska waa heshiis siyaasadeed. Mar walba wuxuu u baahnaanaa in yani baarlamaanka uu yani sharciyadii uu sameeyo, uu yani uu xoojiyo, uu culays saaro, uu xajmi u yeelo. Marka baarlamaanka in la keena, waxaan qabaa haddii wax laisku raacay stakeholderska, dadka saamileyda siyaasadda ha ahaadaan, political partieskii, xisbiyada siyaasadda ha ahaadaan, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyadii ha ahaadaan, bulshada rayidka ha ahaadaan, haddii wax laisku soo raacay, dowladda dhexe laisku soo raacana dhahaan kanaa laisku soo raacay, golaha shacabka. Horta golaha shacabka keliya ma aha. Waxaan rabaa in yani khilaafka ka dhexeeya golaha sare, aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa waxuu keenay in mar walba aan dhahno golaha shacabka, yani baarlamaanka marka laga hadlayo waa labada aqal waaye, waa in yani labada aqalba la geeyaa waaye. Macnaheedu waxa waaye in la geeyo yani golaha shacabkana inuu ansixiyo, aqalka sarena uu ansixiyo. Waa aniga sidaasaan qabaa.
Xildhibaan Cabdi Cali, suuragal ma tahay heshiiskan haddii la idin keeno, sida dowladduba ay filayso, madaxweynuhuna uu sheegay in baarlamanka la geynayo, inaad meel marisaan?
Horta waxaan la qabaa xildhibaan Cabdirasaaq, dee baarlamaanku waa 200 iyo 330 xildhibaan, labada aqal ka kooban. Ka golo shacab ahaan sida shuruucda kale unbuu noqonaya, midna waa sharci, midna waa is afgarad siyaasadeed. Siyaasad horta dee annaga wax badan kama dhahan karno. Haddii siyaasadna loo keeno qaraaraan ku taageeri karnaa ama aan ku diidi karnaa, laakiin wixii shuruuca awoodan waxaan u leenahay inaan wax ka bedelno, wax ku kordhino.
diidno, ogolaano. Sidiis waan ku ogolaan karnaa, sidiisaan ku diidi karnaa, inaan inta wax ka bedelno ogolaanona waa yeeli karnaa. Saddexdaas bay noo furan tahay. Aniga hal xildhibaan ahay, walaalkeena xildhibaan kale way, laakiin waxaan wax la wadaagnaa xildhibaano kale. Aragtidayda ani marwalba waxaan taaganahay sharcigii hadda uu dalkan lahaa, dastuurka iyo sharcigii doorashada ayaan waafajinaynaa. Haddii loo arko, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyan waxa ay keeneen wax anfacayo in Soomaali maslaxadeeda u soo dhowey, waa qaybtaas qaraara ku soo saari karnaa. Laakiin wixii ka hor imaanaya shuruucdii hore u taagay, sharciga xisbiyada, sharciga doorashada, aniga waa ka hor imaanaya. Ayaga maxay ka qabaan? Codka markii loo geeyaa la ogaan karaa. Inta ka horeysa danleyda siyaasadeed aan u aqaanaa meeshu dhahay saamileyda siyaasadeed, danleyda siyaasadeed, danleyda siyaasadeed inay heshiiyaan maba uga baahnin. Waxaan u baahanay sharciga inay ilaaliyaan, sharciga la horgeeyo.
Luul, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo labadan maamul ee hadda heshiiska gooni uga istaagay, markaad eegto rajada laga qabo in la isku soo dhaweeyo intay gaarsiisan tahay?
Rajadu way fiican tahay, inay fiican tahay waxaa daliil waay maanta statementiga la soo saara daliil u ah. Mar hadday ogolaadeen dad oo mar ugu dambeysay inay Xamar imaadaan, hadda Xamar oo socon hadday dhaheen, macnaha waxaa dareemaysaa inay horta mid kalena waa la rabaa in la caddeeyo Soomaaliya ama inta aado ama Dhuusamareeb ama Garow ama Xamar aad, meeshan waxaa jirta dad malaayiin doolar uga baxaya bil kasto Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo sida aan la soconana qodobadan kadal midkaan moodalkaa la qaatay saddex qodob ay soo bandhigeen uu ka mid yahay. Marka sheekadan walaalaheen ama xoogaa Soomaalida waa sii kala waa kala dugnaan karnaa, laakiin in la isku yimaado oo maxay waa pressure, waa ma laga baryaayo, waa imaanayaan ayagana. Laakiin waxay tahay muhiimaddu waxay tahay in ayaga Ilaahay garabsiiyo ummadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka Ilaahay garabsiiyo mar walba in xal loo helo sanadka ugu dambeeya, inaanan maxay ahayd loola ordin maxa doorashada si laga yeelaya. Baarlamaanka laftirkooda shaqadooda waa gabeen inay dowladda la xisaabtamaan ahayd. Maxay ahayd, dowladdii jirtay maxay ka qabtay, sharcigan muxuu yahay, wax in badan in la sameeyo, wax badan la qaban kara 3 sano ah waxaa umalaysaa in meesha laga bixiyey. Si walbay ahaataa rajada waa fiican tahay, isbuucna ma qaadanaysaan isleeyahay haddii baasi hoos la iskugu dhigo.
Dowlad goboleedyada qaar waxay diidan yihiin, Xildhibaan Cabdirasaaq, sida heshiiskaasi loo waajahay Dhuusamareeb, waxayna ku xireen inay yimaadaan in wadanka ra'iisul wasaare uu yeesho. Hadda mar kale ayaa la filayaa Muqdisho in la isugu yimaado. Rajada aad ka qabta adiga ama kuu muuqanaysa in la isku soo dhawaan karo intay gaarsiisan tahay?
Wallahi haddii ay la yimaadaan niyad wanaag, haddii ay la yimaadaan meesha miiska ay la soo fadhiistaan, waxaan aaminsanahay in yani wax la isku soo dhaweyn karo. Aniga nafteyda shaksiyan yani hadda heshiiska sida uu qoran yahay kuma faraxsana oo ma aha heshiis aan is leeyahay heshiis isku soo laalaabana waayo, sidaan hore u sheegnay. Marka heshiis aan la ogeyn meeshuu u socday, meeshuu ka yimidna, in doorasha lagu qabana la yidhaahdaan waa ila qaldan tahay. Waxaan qabaa in inta la fadhiisto si farsamaysan looga doodo, si niyad wanaagana lagu soo fadhiisto miiska, oo ay ka go-an tahay in yani arrinta la xaliyo, xal yani heshiis in meeshaas lagu gaaro inay yani qof walba ka go-an tahay. Haddii sidaas lagu yimaado meesha, waxaan aaminsanahay yani statementiga haddana waa arkayay aniga nafteyda ay soo saareen iyo weliba maxaa la dhahaa presskii ay qabteen Axmedoobe iyo Dani, labadoodaba inay Xamar u soo socdaan waa sheegeen. Marka waxaan is leeyahay dee waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday waaye, laakiin ayaga naftooda tabashada ay qabaan in la isku dayo dadka halkan joogo meesha waxaa waaye madaxweyne Farmaajo la rabaa inuu nabadoon ka noqdo dadka isku haayo. Mas'uuliyadda koobaad asay saaran tahay, asaa la rabaa haddii ay wax tabanayaan tabashadooda in xal laga gaaro. Marka haddii saas niyad wanaagaas la yimaado, waxaan is leeyahay yani isafgarada meeshaas ka soo baxaya.
Waa tahay, waxaan aadi doonaa qaybihii ugu dambeeyey. Marka aan fiirino in doorasho la aado oo heshiisyadan laisla gaaray haddii laisla wada gartana fulinteedii loo dhaqaaqo, waxay u baahan tahay waqti. Suuragal ma noqon kartaa doorasho waqtigeedii ah in Soomaaliya ay ka dhacdo, iyadoo weliba aragtida maanta taagan iyo heshiisyadan la tixraacay, Cabdicali?
Aniga gariiqan Lula waxaa la qabaa horta mar walba ku darsasho farsamo mar walba waa dhacaysaa. Tan kale mogtahay waa inaan fiirinaa dhaqankeeni. Dowladdii Sheekh Shariif aan ka tirsanaa, dadku hal sano keliya sheegaan. Ku darsasho 4 sana ha dhacday, 3 sano Waxaa loo sameeyey dowladdii in qayb kale lagu soo daro, lala heshiisiyo. Mogtahay, mar walba waxaa la danaynayo qarankaa inuu dhismo way. Koox xareysneed oo qoryo haysatay oo hub haysataa lasoo xareeyey, heshiisaa la geliyey, 3 sano oo waxaa la sameeyey.